Iska furanaynaa, inkastoo hadda laga maqan yahay, haddana waan furanaynaa, kasii furanaynaa waqtiga inugu yar. Xafladdan waa sanad guuradii waxaan ugu talagalnay, waa sanad guuradii shanaad, January 10-keedii bay ahayd 2002-gii, 2012-kii, iyo soo dhaweyntii guddoomiyihii Jubbada Hoose, Doctor Goni, si wadankii ka yimi oo siduu nagu warbixiyo, dalkii Soomaaliya uga warbixiyo. Marka insha Allah shirka waxaan iska furaynaa xafladeennii sida caadiga ahayd. Waxaan ku furi doonaa aayadihii Qur-aanka. Odayga nagu wedan Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed ayaan soo dhaweynayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، للذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Dadka meesha isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa salaamantii kulli, rag iyo dumarba. Ayar baan se idiin sheegay. Waxaa la yidhi naag naala ka umulisay iyo nin kaa weyn siduu ku ogyahay uma sheego. Waxyaalo fara badan eedaan ogeyn waxba idinkama sheegaye, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkiina meesha isugu yimid ee Soomaalida, magaca Soomaali la yidhaah horta waa mid, laakiin magacu islaamnimo ma wato. Ruuxii Ilaahay taqwo leh, Ilaahay ka cabsado unbaa islaam noqonaya. Dhibaatada waddanka joogta waad ogtihiin iyo axdarta iyo waxa jooga, wixii lasoo maray oo dhan waxayna keenay waddankeenii waa dhib iyo axdar yaa halkanina keenay. Qadar Ilaahayna waan ku nimi. Kolka qadar iyo iraada socdaa, amarka Ilaahay u horreeya, wax maaha soo noqonaya amarka Ilaahay. Qalinkii looxa lagu dhigay wuu engegay, amarkii wuu fulay, laakiin iraade iyo qadar baa shaqeeya. Wuxuu Ilaahay iraadeeye unbaa soconon. Iraada Ilahay baan ku nimid waddanka. Horta hala iscafiyo, dadkiina meesha jooga hala iscafiyo, Ilaahayna ha laga baqdo. Soomaali meelay joogaanba, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Jubbooyinka iyo kuwa waqooyi iyo kuwa bariga dhexe, intaasi waa mid, waa dad walaalo oo islaam. In meela loo kala raadraadiyo oo qabiil qabiil iyo waxaan la yidhaahdo ma aha. Midnimo waa in la raadiyo. Sida lagu soconaya islaamnimada xaqa waa in midna noqdo mid. Magaca Soomaaliyaad wadataan, mid horta waa inaad noqotaan. Waa ree hebel iyo qabiil iyo kan iyo guri iyo waxaa guribiyaan loo kala bixi. Midnimo ha la raadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan lagu maamuusahayo sanadguuradii shanaad ee aasaaska jaaliyadda Jubbaland oo la aasaasay 10-kii January 2012-kii, iyo iyadoo ay weheliso soo dhoweyn loo sameeyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Doctor Gooni. Waxaan marka rabaa inaan inta aanan kusoo dhaweynin guddoomiyaha, xilkan anigu waan soo hayay waana wareejiyey. Mukhtaar Macalin Axmed baa hadda guddoomiye noo ah oo guddiga jaaliyaddu ay doorteen markaan anu ka cudur daartay, anoo arday ahaa oo mashquul ahaa oo waqti badan u baahnaa. Waxaan markaa intaan kusoo dhaweynin aan rabaa inaan sugaan ka mida sugaanta aan Jubbaland u samaynay inaan halkan ka sheego. Sugaantaas oo ah: Soomaali waynu wada nahay, nidaam baan samaysanay federalism-a. Insha Allah isagaasna khayr baa ku jiri doona, waa laisku soo yara dhawaan rabaa. Qabiilkii zeekada ahaa ee wuu yaraaday, isfaham baa bilowday, maamulaa la sameeyey, dhib badan baa lasoo maray. Insha Allah hadda way isku soo hagaagaysaa. Marka waxaan idhi kasoo gudub middaa guud, waxaan gaar u leenahay ina siiyey guulluhu afka webi ganaaniyo gada aan u leexdee, Doolow garkeediyo Garbahaarey iyo Luuq, Balad Xaawagooyaha, Buurdhuuba gebiyada, gabiibtii wacnaydiyo ha ka gaabsan Ceelwaaq, adoon meel kale u gudub Baar Dheere ila gaar. Waa godob adoon arag gilgisha iyo caws qurul, dabeedna geediga Jubbo oga sii gudub guryasamaha salagliyo halka geelo daaqiyo gududada aroos qura, adoon socodka gaagixin.
Galab ila tag Saakow, Jawaaray gunteediiyo Galgaloon la soo baro. Nusdiyo waa gediga kale, gobolkii Bu'aaliyo Xagar gaararkeediyo gubadii Afmadow iyo garbadii Jirdaysiyo xaya gaafyaheediyo Dhasheeg Waamo gacan bidix gosha oo barwaaqa ah iska guro cambaha Jirib Goobweyn adoon arag gabal yaanu kaa dhicin galbashada habeenkii Kismaayaa garta iska leh gudub hore usii qaad haystaajin geediga geyi wada cagaariyo gasiiradaha hoosiyo badda gacamadeediyo Kulbiyow gablada ku xir. Halkaasay joogtay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Mukhtaar Macalin Axmed. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة على رسول الله. Dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimid ee Soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa shirkan jaaliyadda Jubbaland ee Norway ka soo qayb galay. Aada iyo aad baan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sanad guuradii shanaad oo ah ahayd maanta, sidaas awgeed nasiib waxaan u yeelanay, waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha Jubbada Hoose.
Marka hore Ilaahay baa mahadda halka keen isugu keenay. Wacdi waxaa ku filaa adeerkeen intuu ina yiri inaan Ilaahay ka baqno isna cafino waa arrin aada u muhiima runtii, uuna asiibay. Waxaan ku darayaa qabanqaabada xafladdan, shirkan. Anugu xafladda odhan maayo, xafladeena iska dhaafa weeye, waqtiga oo jiilaala dartii magaca xaflad waa ina dilooday. Marka shirkan dulucdiisu ay tahay marka hore in lagu soo dhoweeyo guddoomiyaha Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, iyo jaaliyadda oo waqtigoodii buuxsamay sanad guradii shanaad. Dhammaan dadka kasoo qayb galay, dadka soo qaban qaabiyey, intiinaba waxaan Ilaahay uga baryaa inuu dembigiina dhaafo. Waqtiga oo qabow iyo amintoo dambe sida aad waqtigiina usoo beeqaamiseen oo u timaadeenna waad idinka mahad celinayaa. Intaa kadib, guddoomiye, annagu reer Oslaanu nahay, adiguna dee reer Norway baa tahay, wax badan keen iskuma seegana, laakiin waxaa maxaad Ilaahaya inaan halka isugu nimaadno. Runtii annagu waxaanu bogaadinaynaa runtii, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed halkan ku nool, waxaanu bogaadinaynaa sida wanaagsan ee maamulka Jubbaland runtii uu ugu socdo hab wanaagsan oo ku dhisan kala dambeyn iyo runtii exla-aan. Runtii waanu arkaynay oo dad waaweyn baanu nahay, waddankiina waanu la soconnaa. Markii laga fiiriyo doorashooyinkii, markii laga fiiriyo abaaraha dhacay, markii laga fiiriyo meelo badan, ummadda qaybteed waxay isku wadi weyday dad beel ahaan isku raacday, laakiin maamulka Jubbaland waa ka guda wen yahay, waana isku watay wixiisii. Runtii madaxweynaha Jubbaland wuxuu mudan yahay madaxda kale ee Soomaaliyeed inay ku daydaan. Adiga iyo tiimkaaga oo guddoomiyaha aad u tahay, duqa magaalada iyo dhammaan hay-adaha amniga, sida ay amniga u sugeen iyo sida ay u shaqeeyaan dhammaantoodba waan la soconnaa. Waa wax runtii lagu farxo. Waxaan isleeyahay dalka Soomaaliya inteeda kale marka la fiiriyo, maanta meesha la odhan karo, anigoo aan runtii dhaliil badan u jeedinayn dhulka kalena, maanta meesha la odhan karo waa meel la isku hadlayn karo ayay tahay. Anigoo aan runtii ujeedadeedu ahayn inaan cid ugu dhawaado ama cid kaga fogaado, laakiin taarikhda iyada is qoraysa. Intaan waxaan ku darayaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa runtii ummadda Soomaaliyeed inuu burcad isu mariyo beerkeeda, inay noqdaan sidaa Jubbaland maamulkiisa u hanan qaaday si lamida inay u hanan qaadaan baan Ilahay ka rajaynaynaa. Maamulka Jubbalandna waxaanu aaminsanahay koley anugu shaksiyan, haddii isaga keligii uu hagaago waynu ku wada filaya dhammaanteen. Marka maamullo badan baanu ammaantooda horey uga dhacnay, markii horeba ammaanay, laakiin aan mudnayn markii dambe aanu fiirnay inaanay mudnayn in la ammaano. Marka ammaantii baa naga soo dhammaatay, laakiin qarin mayno ninkii wanaagsan. Runtii aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu bogaadinaynaa maamulkiina.
Ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer degaan hoose. Insha Allah waxaan rajaynaynaa de kolley sanad guuradu dhammaan mayso oo sanadka haddaan noolaano sanadka dambe, adigoo runtii aanan ka hordegayn waxqabadkiina oo adigoo aad noo sheegi doonto meel intaan ka ballaaran inaanu kugu soo dhaweyn doono insha Allahu tacala haddaan noolaano. Haddii aanan qaybtay noolaano intii noolaatay xujadaas saaran tahay insha Allah dadkoo badan iyo xilligoo aamina. Aad baan usoo koobaya hadalka, raallina iga ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa farxad weyniya run ahaantii inaan caawa kasoo qeyb galo oo maaragtay waxaa jira stateska ama dowlad goboleedyada danta laga leeyahay waxay tahay taagtiiga loo marayo istaraatiijiyada dheer ee la doonayo in Soomaaliya dowladnimadeeda iyo midnimadeeda dib loo yegleelo ayaa run ahaantii ay tahay ujeedada laga leeyahay. Sidaan hore u nirina, Soomaalidu waxay tiraahdaa laba arrinaa jira adduunka oo ahayd Carabta jundul majhuulay tiraa, qof na waa qof la yaqaano marka uu dhintay iyo waxa uu qabtay iyo tadxiyada uu sameeyey, isaga magaciisaa la soo qaadaa. Qofkii aan la ogeyna ee dadaal u sameeyo dadka iyo wax danta naga dhexaysana jundul majhuul waxaa la yidhaahdaa, Daljirka Dahsoonaa la yidhaahdaa. Marka meelaha taalooyinka la dhigaya inka shuuciyadu u badan tahay, islaamaha nahay, waxaa naga dhexeeya waxaan aan lagu kala tegaynin. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir wallahu gafuur raxiim. Casaa fi lqur'aan yaqiina laga cabiraa, casaa la arkee maahee, waxayba tahayba Alla inuu adinka iyo qabaa'ilkii kuwaad isna cadaawadda isu qaadeen inuu kalgacayl idin dhex dhigo. Alla waa awoodaa, Alla waa qafuur raxiim. Marka intaasaan kusoo koobaya kelimadeena, raalliga ahaada, wajazaakum Allah khayr.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan guud baan salaamayaa odayaasha, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Doctor Gooni oo martiino ah, marti sharafta kale, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo bahda saxaafadda, intaba waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, xafladdan qoladii soo abaabushay ma hilmaamayo, waan salaamayaa iyagana 14-kii boqolka qur-aanka. Salaan qaali ah ka bacdi, ujeeddada ugu weyn ee xafladdan markaan kasoo gudbo, waxaan rabay inaan laba qodob oo yaryar idinla wadaago. Qodob waxaa weeye bulshadii Soomaaliyeed siday u burbursan tahay, siday u kala daadsan tahay, ma aha wax qof uu sheegi karo, waa wax dhammaanteen inaga wada daadegsan oo inaga dhaadhacsan. Qof walboo innaga inaga midana uu og yahay, laga yaabo inuu mar walbana ka sheekeeyo, xalkeediina laga yaabo inuu isagu isleeyahay sidaasay ku quruxsan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, xalkaasi ma wax iska imanayaa mise waa wax bulsho ahaan si wada jira intaan u wada fiirino, isula qeexno, inaan u istaagno ay tahayba? Bulshadeenni daafaha caalamka way daadsan tahay. Waxa meeshan ina keenayna wuxuu ahaa qax dhulkii Ilaahay ina siiyey aan uga soo qaxnay, dhib buu ahaa. Markaad Soomaaliya fiiriso hadda aad ku noqoto, waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mida inay dib ugu noqotay, waxaad dareemaysaa wanaagga iyo quruxda iyo qaayaha uu dhulkeenu leeyahay baad dareemaysaa, oo laga yaabo markii hore aad ku noolayd inaada dareensanayn. Dhulkaa uu Ilaahay ina siiyey een anu isleeyahay waa dhulkii ugu qiimo badnaa, Ilaahay jacaylka uu inoo qabay inama kan siiyey. Innaga waxay tahay inaan alxamdulilah intaan nidhaahno aynu isku dayno inaan ka faa'iidaysano dhulkeenni. Dhulka waxaa looga faa'iidaysan karaa caqli midaysan, xoog midaysan. Ma aha loogama faa'iidaysan karaa caqli kala tagsan iyo xoog kala tagsan oo qofba uu qof ka riixanayo. Marka aad dhulkeenna diyaarad ku kormarto, inta la degan yahay waa farakutiris. Waxaa laga yaabaa sac madow oo hal tinu ka caddahay oo kale inuu noqdo. Taas markaa dhulkii noocaas ahaa maanta dhibka ugu badan iyo dhiigga ugu badan wuxuu ku daadanayaa Soomaaliya dhul dartii, dhul dartii buu ku daadanayaa. Dadka ugu fara badan ee dhibka qeybta ka ana waa dadkeena qurbaha jooga ee bariiska haysta, ee caruurtoodu ay iskuul u dhiganayaan, caafimaadna haystaan. Dadkii gudaha joogay ee rafaadsanaa ee burbursanaana dhibaataynu innagii usii waxaynaynaa.
Marka waxaan dhihi lahaa, innaga dadkeenna qurbaha jooga, Soomaalidu waa dad wanaagsan meel walba ay joogaan. In yar oo laga yaabo inay fara ku tiris tahay yaa ka faa'iidaysanaysa. Waxa ugu muhiimsan ay uga faa'iidaysanayaanna waa shaygan qabiilka la yidhaahdo wey. 25 sano markaad hadda dib u fiiriso, nin walbaba reerkiina iyo qoyskiina iyo jilibkiina aad fiiriso, cid uu qabiil wax taray oo uu saaday oo saaqad ka bixiyey ama qadow u qaaday maad garanaysaan? Ma filayo. Cid cid intay ka adkaatay caydhisay oo dhulka ka qaadatay maad maqasheen? Maya. Taas micnaheedu marka waxaa weeye qabiilku waa wax aada u xun. Intaan ka fiirsano tuulooyinka aan ku noolahay iyo magaalooyinka aan ku noolahay, sida hadda ay Jubbaland ka hirgashay oo kale, intii la ballaadhiyo oo salka loo dhigo, iyada naftirkeedu caga badan kuma taagna, laakiin in aan cagaha u wada dhigno dhammaanteen bayna wada khusaysaa. In dadka la walaaleeyo, tuulo kasta ay laga shaqeeyo, waryaa yaa nalka u shidi kara, waryaa nabadgelyadeeda ilaalin kara, ciyaalka iskuulka yaa inoogu waxayn kara, tayna khusaysa waa midda. Laakiin qof walba intuu qof kala wacdo, warkaalay nimankan meesha igala riixday, waa waxa hadda meesha ayna dhigay. Midda labaad ee u baahan inaan ka fikira waxaa weeye, dhulkeenna khayraad baa ka buuxa, dadkeennuna waa dad aada u yar. Khayraadka Ilaahay uu bannaanka inoo dhigay iyo ka gudaha ku jira, haddaan ka gudaha ku jira iska dayna, ka bannaanka ka yaalla inaga fara badan. Badda ugu dheer baynu leenahay, haddaan dhulkaba iska dayna inta badda inagu filan. Haddaan badda iska dayna, inta dhulka bannaanka hortaala inagu filan. Keliyata waxay u baahan tahay in si wada jira aan uga faa'iidaysano oon ogolaano ninkan kale ee aad beel ku sheegayso inuu walaalkaa yahay, ninkan kale aad leedahay waa jifo kale, inuu walaalkaa yahay oo dhulkan kula leeyahay. Soomaalidu waxba ma kala lahaa, xaqiiqda dhabtaa waa midda. Laakiin hadda waqtigan xaadirka ah, 25-kii sane aan soo joognay, waxay u muuqatay inay lagu sii riixahayo in wax ay wax kala yeelato. Hadda waxaa muuqda in la fiirinayo oo waddooyinka hadda la maray in Soomaalidu ay wax kala yeelato. Waxa kalifaya salka waana waxaa weeye, caasimaddu waa madaxa Soomaaliya. In badanna waan ku celceliyaa, madaxa kurka bini aadamku inta uu xanuunsan yahayna jirkaaga kale ma caafimaadi karo. Caasimadda Soomaaliya marka ay caasimad noqoto, ay dadku u wada siman yihiin, ummaddu ay wada leedahay, u wada shaqaynaysa, hoggaan cadaalad ku dhisan laynoo geeyo, Hargeysa fiicnaani oo caafimaadi, Kismaayo caafimaadi, Garowaa caafimaadi. Aan ka wada shaqayno sidii Muqdisho caasimadii Soomaaliya ay u noqon lahayd, kurkii Soomaaliya waa inay u noqon lahayd. Dhammaanteen bay qurux inoo wada tahay, awoodeenna iyo quwadeenana ku jirta. Soomaalidii hore waxay ahayd tu tidhaahda "Soomaali baan ahay", way ku faani jirtay. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado, saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay, heer Soomaaliyeed baa ahay. Taa micnaheedu waxay ka turjumaysaa qofkan Soomaaliga ee walaalkaay inuu kaa xigo midkaa kale shisheeyaha. Ma aha inaynu sidii Afrikaankii luuqaduhu ay lahaayeen intay ka tageen luuqad kala qaatay oo kale ee laga bedelay yaad moodaa hadda inaan kusii dhawaanayno si aynaan u dabargoyn. Niman yahow, gabdho yahow, ha laga shaqeeyo sidii ummadda loo walaalayn lahaa. Jubbaland waxaan ugu mahadinayaa oo aan hambalya ku leeyahay, ugu yaraan tallaabo waxay qaadeen Soomaalida ku cusub. Soomaalida hadda intaynu naqaanay in ku cusub, ninka kula dagaala, ninka ku dila, in intii loo samro. Geesinimadu ma aha in intaad dagaal gasho aad dadlaysa, ma aha. Geesinimadu waxaa weeye ninka colka aad ka dhiganaysa eed markaa wax isku haysaan inaad wax u quudho, la fadhiisato, wax siiso oo tidhaahdo "Cadkan qaadoba, waan kaaga samree." Marka Jubbaland waxaan leeyahay, rag fara badan oo xabad isla dhacahayay shalay oo waxaan soo arkay caano wada cabaya, hilib wada cunaya, wada fadhiya, wada sheekaysanaya. Taas waa dhaqan Soomaalida ku cusub. Guulaystaan leeyahay. Intaana meesha joogtana waxaan leeyahay, niman yahow, ha laga shaqeeyo dhulka quruxda badan oo Ilaahay ina siiyey saan uga faa'iidaysan lahayn. Waadna mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdisalaam, marka koowaad Ilaah baa mahad iska leh nagu kulmiyey halkan. Marka labaadna waxaa mahad labaad iska leh walaalaha ka soo qeybgalay shirka, Iyo walaalaha noo soo qabaqaabiyey shirkeennan iyo usoo imaasheennan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Doctor Gooni, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka koowaad laba qodob oo yaryara inaan mid walbaba wax yar ka idhaahdo: qodob ku saabsan Jubbalanta gudaha iyo qodob ku saabsan ururada ka dhisan Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Intaanan u gudbin marka labadaas mawduuc ama labadaas qodob, waxaan rabay inaan idhahdo horta Jubbaland waayo. Jubbaland waxaa weeye saddex gobol oo midoobay oo maamul samaystay: gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Saddexdaas oo maamul goboleedo samaystay ayaa waxay la baxeen Jubbaland. Markaan intaa ka gudbo, Jubbaland wasaan wada ognahay, markii maamulada kala aad eegto ee Soomaaliyeed, meel kastaba ha laga sameeyee, waxaad moodaa maskaxda bani'aadamku inay qaadanayso Jubbaland markaad maqasho inaad tidhahdo horta Jubbaland yaa dega. Jubbaland waxaa dego bulsho weynta Soomaaliyeed cid kasta oo ka mid ah. Suuragal weeyo in lagu kala badan yahay oo reer hebel in la yidhahdo u badan yihiin, laakiin qabiil kasta oo Soomaali ah waa degaa. Maamulka asaga ahaa waxay isu keeneen marka ummaddii meesha deganayd, maamul saasay ku samaysteen. Waxaan leeyahay marka sida la qiyaaso inta badan waa gobollada uguna dad badan, uguna xoolo badan, uguna khayraad badan. Waxaa lagu qiyaasaa bulshada degan halkaas 3.5 milyan. Ilaahay nimcadaas horta la siiyo. Ilaahay markuu nimco ku siiyana, marka koowaad waa lagu shukriyaa, marka labaadna ummadda degan baa cadaalad loo sameeyaa. Waxaan dhihi karnaa marka Jubbalanta ka dhisan gudaha waxay isu keentay bulshadii ku nooleed halkaas, waana ku ammaanan yihiin. Markaan intaa ka gudbo Jubbalanta gudaha, waxaanan u dhihi karaa saddex qodob ayaa tiir u ah: amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa suuragal ah in amniga wax laga qabtay oo hadda sida magaalada Kismaayo kale waa nabad, inta kalena way imaan doontaa oo wax walbo hadday tillaabo tillaabay u baahan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan dhihi karaa waxaan waxba laga qaban waxaa ka mida bulshadana wax ugu filan caafimaadka iyo waxbarashada. Okay, suuragal marka ay tahay markii xagga caafimaadka la yidhaahdo, waan iska dareemi karnaa dal burbursanaa muddo dhan xaaladiisu tahay oo dhaqaalo u baahan, maamul u baahan, dowlad u baahan, dhaqaalo u baahan. Xagga waxbarashada markii loo soo gudbo, waxaa suuragal ah saddexdaas gobol waxbarashadu inay aada ugu liitaan. Tusaale ahaan markaan soo qaato magaalo yar oo la yidhaahdo Ceelcadde ee ku taallo gobolka Gedo, waxaa ka jiro iskuulka hoose, dhexe, sare iyo macadyo. Waxaa dhigato arda la eg ilaa 2000 oo cunug. Sanad walba waxaa ka soo baxo oo ugu yaraan dhowr boqol ba dugsi sare, hoose, dhexe ka soo baxdo, gaar ahaan dugsiga sare. Maamulka waxaan leenahay marka wuxuu awoodaa waxaa ka mid ah deeqa waxbarasho kale inuu u raadiyo say dadkaas uga faa'iidaystaan ama jiilkaas yarkoo soo korayo oo Jubbaland si ummadda wax loogu qabto. Waxaan dhihi karaa marka maamulka Jubbaland iyo madaxdiisa waan aragnay xagga amniga tillaabo fiican in la qaaday. Haddaan nahay marka ummaddaas meesha u dhalatay ama degan ee Soomaaliyeed, waxaan aada uga sii jeclaan lahayn waxa bulshada ugu filan ama bulshada qiimo u yeelaya waa caafimaadka iyo waxbarashada. Jahliga wax ka xuna male, kaasaana u baahan in lala dagaalamo ummadda. Marka dhallinyarada qoryaha haysato oo guruubada ku kala jirto, waxaa lagu badbaadin karaa, gobolkana lagu horumarin karaa in loo abuuro dadkaas qeyb waxbarasho. Madaxda Jubbaland oo walaalkeen Gooni maanta uu nagala joogo, waxaan ka rabnaa inay awoodda saaraan qeybta waxbarashada. Waxaan ka codsananaa, waxaan kaloo rabnaa in loo raadiyo deeq waxbarasho sida scholarship, sida dowladaha dariska iyo maamulada kale iyo dhulalka kale oo dowladaha leh, si ummadda yar soo kacaso Ama iskuulaadka ka soo baxdo, 1% ama 2 suuragal ay tahay inay deeq waxbarasho helaan meel si kastaba ugu helan. Waxaan ka codsananaa marka madaxda oo maanta walaalkeen Cabdirashiid Gooni nagala joogo inay awoodda saaraan qaybta waxbarashada si loo badbaadiyo jeelka yarka soo kacayo guruubada maanta jiro ayna ugu biirin ama mustaqbalka Jubbaland dhalinyarada inooga lumin. Taas intaasaan uga baxaya. Qodobka labaad oo kale ee ururada ka jiro Norway, gaar ahaan Oslo, saan wada ognahay asbuucan haddaan soo dhaafnay ee Ankar Hotel waxaa ka jiray sidaan oo kale group sidaan oo kale ah oo asna magaca Jubbaland aanan qaybayo, haddaanan khaldanayn guddoomiyahan inuu ka qayb galay. Waxaan leeyahay marka Jubbaland waa mid, in la mideeyo marka guruubadaas. Gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan. Dadkeenna jooga halkan ee ku nool qurbaha, gaar ahaan Norway ama Oslo, caafimaadna waa haysanaa, dhaqaalana waa haysanaa, nin walbana wuxuu cuna wuu haystaa. Waxaan u midaysannahay oon rabnaa inaan wax qubanno waa dalkeeni iyo dadkeennii, gaar ahaan Jubbaland. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sida maanta abaarta jirtoo kale iyo dhibka jiroo kale, waxaan wax uga qaban karnaa markaan midaysannahay oo shacab Jubbaland oo midaysan uu jiro. Laakiin markii group kasto ama qolo kasto ee xaflad ama shir meesha ay ku qabato, waxaa ka soo baxaso inaan inta saan kale u shirno, nin walbana uu iska hadlo, arrintana meesha looga kala tago. Waxaan codsanaa marka gaar ahaan guddoomiyaha ka codsanaa inuuna mideeyo. Waad la socotaa groupkii maadhowtana waa tagtay, kana waa tagtay, si Jubbaland midaysan aan u helno oo xooggana aan u midayno, calafkana aan u midayno, gaar ahaan magaalada Oslo, in aad arrintaa wax ka qabato ka guddoomiye ahaan. Waxaan leeyahay marka dadka u dhashay gobolladaas, horeyna aan u sheegay oo cid kasta oo Soomaali ah ay meeshaasu qaybna ku leedahay degtana, dadka marka ku nool reer Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaan wax ku qaban karnaa ama ku midoobi karnaa gacmo wada jir bay ku gooyaan. Jubbaland gacmaha haysato ku nool Oslo iyo magaalada waddanka la yihahda Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Laakiin group hadduu noqdo, waxaa meesha ka soo baxayso groupna inuusan waxba qaban oo qoloba qolo mucaarado. Xooggeenna inaan midayno, calafkeenna midayno, saan dalkeenna iyo dadkeenna waxa ugu tarno. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waad mahadsantihin, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Garanaysaan marka aada iyo aad baan runtii xafladan ballaaran oo Jubbaland ay dhigtay caawa aan aada ugu faraxsanahay, dadka ka soo qayb galay iyo odayaasha dhigay iyo malaagyada iyo kulli aqoon-yahanka. Haddee waxa weeye jeceel inoo qabo wey. Anugu meeshaan Kismaayo saddex jeeraa tegey. Mar anoo shaqaale dowladana waa tegey, warshadda Inkas oo aan ku imid dowlad. Markii dambena qaxina waa imid, mar kale waa imid. Soomaaliya o dhan bay qaadaa, Soomaaliya oo dhan bay qaadaa. Waa kaa guddoomiyihii gobolku intaan hadda taagnaa ceelkii loqoda biyaha la gaaray. Waa meesha saasa, xoolihii, kalluunkii, wax walba isugu qafalan yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya dhan bay daaqdaa. Hadda goor baa waxaa maqlay inuu yidhi Jayaneesku halkaas waxaaba hal warshad baan idinka samaynayaa baaskiil aad ku aadaan beeraha iyo waxaa ku beerataan xilligii barisamaadkii. Marka waxaa weeye aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsanahay sida fiicanoo haddana maamulku uga socdo, ummaddii isu timid, walaalowda, wada heshiisiinta. Soomaaliya burbur baa ka dhacay, nina isu sheegi mayo. Waxaa qabaa waa meel hadda ugu fiican oo ay dib heshiisiintu dhab ugu hirgeli doonto. Ninka hadda madaxweynaha ka ahna waa nin decision maker. Qofku hadduu go-aan leeyahay wax ka xumaada, go-aan cad ayaa Soomaalida maanta kala maamuli kara, qof go-aan cad. Marka aad baan taana khudbadiisa iyo go-aankiisa cadna aad baa anugu kolba shaksiyan anigu hambalyeynayaa Axmed Maxamed Islaan go-aankuu ka qaato mowqifyada jira, aad baan ugu ammaanaynaa. Waqtigu waa iska gooban yahay. Waxaan leenahay guddoomiye, haddee warbixintaadaan u baahannahay. Dalkii hadda meel fiican buu maraya xaalkiisu. Jubbada Hoose waan la soconnaa. Haddee wixii xoogaan adaa kaa sugaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay caqalada, guddoomiyaha, dadka sharafta leh kasoo qaybgala, dumar iyo ragba. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ila taa caawa war badan idinma wado. Waxay xoogaa yaroo buraanbur inaan soo diyaariyay ahayd, laakiin waqtigaa ka gaari waayey. Waa iska garan kartaan dee islaan iska xoogaa bicmushara oo iska bashaari shaari iyo macnaheeda. Waxaan idin leeyahay horta aad baan ugu faraxsanahay maanta inay 5 sano jirsato Jubbaland, sababtoo ay tahay hadda ka horna waxa meeshaan caawa waxba ha nagu dhaliilinina. Hadda ka hor baanu waxaan idin geynay qasri idin geyno, aanu ku qabanay xafladii ugu horreysay oo koowaad. Marka caawa cududaar baanu ka samaynaynaa dhaliishaad caawa nagu dhaliisheen. Meesha yar aan idinku qabano waa meesha ugu dhoweyd, sababtoo ay tahay waxaa yimid baraf baa yimid, waxaa timid, waa idin cududaaraynaa, asxaan baan idiin samayna, waxaan halkaan idin keenna waa idiin soo dhaweynay. Marka naga raalli ahaada, saasaa nagu dhacday. Waxa kaleeto aan leenahay Jubbaland, waxaan leenahay Jubbaland waxaa degan dadka degan. Horta aad baan ugu faraxsanahay inay wada heshiiso, kuwii geedka jooga iyo kuwii dalka gudaha ku jiraba inay caawa koob shaaha isla cabayaan oo ay wada fadhiyaan, insha Allah. Hadda dal burburay waxaa ila tahay waxbarashadiisa iyo wixiisu intuu soo kobcayo iyo caafimaadkiisu iyo inta xabiska ku jirtaba inta wax laga qabanayo, wax badan bay soo noqonaysaa. Mar dhow haddii Alla yiraahdo waxaan noqonaysaa dad badan oo loo diray oo Jubbaland dirtay waa arki doontaan waddankan idinkugu yimid oo Jubbaland soo dirtay. Ha sugi waayinina, waa inoo sanadka dambeeta ila tahay iyo waqtiga aan hadda qabano, wixii waxbarasho aan qabano iyo wixii waxqabad la qabto, markaasaa laydinla soo socodsiin doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ha degdeginina, waa lasoo wadaa howlahoo dhan. Waxaa kaloo jooga jira qurba joogta ayaa horta dalkeeda dhisata. Dadka qurba joogta ayaa dalkeeda dhista. Dadka waddanka joogay difaaca kaliya bay ku filan yihiin, laakiin caafimaadka iyo waxbarashada wixii wax loogu qaban lahaa qurba joogtaa laga rabaa. Qurba joogta just kaliya ma ahan inay waddanka ka raadsadaan, waxa la yiraahdo inay wax xukumaan kaliya inay ka raadsadaan ma ahan, laakiin waa inay bartaan oo ay ka qayb galaan, oo siiba dumarka. Dumarkaan aada u dhaliilaya dumarka. Waddan waxaa dhisa dumarkaa dhisa, hadday jid tahay iyo hadday isbitaal tahay iyo hadday caafimaad tahay. Gabadhu raggaba waa isku dili kartaa hadday marada tuurto ay tiraahdo "Wallaahi nin baa i dilay." Raggu waa isu qaataa xabadahe. Gabadha hadday marada tuurto ay tiraahdo "War aynu maantayto soo qaadano waddankeeni, aynu dhisano," oo gabdhaha laftigooda ay guddoomiya aad u maaragtay u samaysay wax la yiraahdo aada u samaysay invitation, aad tiraahdo "War waddankeeni imaada," oo ay soo arkaan, gabadha marada iyadoo ridaysay dib noogu soo noqonaysaa oo waxay leedahay "Waxaan soo arkay meel dayacan." Laakiin nasiib wanaag gabdhihiina guddoomiye taa dhaliisha guddoomiyaha qaadanaya iyo maxaa tahay madaxweynaha xambaarsan. Gabdhuhu insha Allah waa idiin imaan doonaan haddii Alla yiraahdo sanadka dambeeta, sanadkan laftigiisa intaba waa idiin soo soconaa. Wixii idinka maxaa hayta aanu wax idinku tari karno iyo wixii aanu marada halkan kusoo tuuri karno, dowladdan dowlad baanu joognaa, Maraykan haddaan tegi karno, Australia, meel walba. Dadka reer Jubbaland meeshaan tagaba reer Jubbaland waa buuxdaa. Walacaada waxay ka badan yihiin dadka kaleeto, adduumaadku waa ka badan yihiin, waana dad federaalisana oo dad badan oo qolo walbaba ah. Waxa weeye hadda meesha la yiraahdo waqooyi galbeed, waqooyi oo kaleeto iyo waqooyi iyo galbeedka, qoladan galbeedka iyo Puntland intaba dad waxaad moodaa xoogaa isku jifa ah inay degan yihiin, laakiin waa ka duwan tahay dowladda maxaa Jubbaland waa ka duwan tahay, maamul goboleedka Jubbaland waa ka duwan yahay. Waxaa degan dad badan oo federaalisna degan. Haddii Alla yiraahdana arrintaa xoogaa dhaliisha waxbarashadu waa muhiim, caafimaadku waa muhiim, xabisyada dadka ku jira in wax laga qabto waa muhiim. Marka kuwaasoo dhan haddii Alla yiraahdo sanadka dambeeto hana sugi waayinina insha Allah ilaah idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan maxay ahayd Norway dhexdeeda dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegay cunug yar baan waday. Dhakhtarkii wuxuu i dhahay, "Ma Hawiyaa tahay ma Daarood?" Mise waa nin caddaano Norway jooga. Markaasuu yidhi, "Ma Hawiyaa tahay mise Daarood mise Digil Mirifloo?" dhahay. Gabar baa ila socotay, waan yaabay. Ninkii waan fiiriyay, anigaa dib isugu noqday. Waxaana ninka malaha adaa umalaysay wax kale. Markaasuu ku celiyo dhahna, "Ma Daarood baa tahay mise Hawiye mise Digil Mirifle?" Markaas waxaan ku dhahay, "Daarood baanahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Madaxaad ka jiran tihiin, badda ugu dheer Africa, Spain ilaa Itaaliyaad haysataan, ma dalxiisayaasha aad hoteelo ka dhisataan? Soomaaliya meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu dambaysa waxaa idin iman lahaa inta dalxiisayaal adduunka dhan, idinkaa laydin shaqayn lahaa. Maantana idinkaa qaxootiya." Marka waxaan rabnaa, taana waa sir nooga timid qoladan, maxay ahayd inaan ka dhigano hoteelo ilaa meesha ugu dambaysa, ilaa meesha ugu sirna loogu shaqeeya annagoo ay maaragtay dhallinyaradeeni nooga baxaan. Waxaa kaloo.
Idiin sheegay cunugii yaraa aan waday in aan geeyo iskuul Stanford ku yaalla oo aan barno shidaalka oo noo qodo shidaalka. Puntland buu idin qodi doonaa buu yidhi. Iskuul Stanford ha la geeyo oo shidaalka ha laidin barto. Marka dhallinyaradeena waxaan rabnaa in Jubbaland dhexdeeda ay shidaalka nooga bartaan oo in maxay ahayd iskuullana loo geeyo, oo baddi waxa ku jira kama soo saaran karno, way ku baktinayaan. Hataa dabaan lama yaqaan, magaalada dhexdeeday baddu maraysaa, way ku degayaan. In dabaashi la baro, waxa ku jira nalooga soo saaro, maxay ahayd shidaalkii naloo baro, bayloodya naloo baro, caafimaadkii naloo baro, si ay dadka naga hor u gaaraan.
Waxaan u soo istaagay in aan u mahad celiyo marka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Waxa uu ka dhawaajiyey oo midnimada Soomaaliya ah, cid walba oo dhegaysatayna ay garan karto in dalkii Soomaaliyeed la rabay in dayn la geliyo oo dhulka lala gooyo oo la haysta aan ahaano ilaa yowm alqiyaamo, sida problemka Gariiga haysta. Yaan laga fakerin gobol iyo hebel baanahay iyo laanlaan baanahay. Soomaaliya way u dhammaatay. Dayn baa nala gelinayaa, dhulkaa nala goynayaa, dal aan leenahayna ma jirto. Wiilasheeda iyo kuway dhalaan wax ay dhaxli doonaanna ma ay jirto. Haddaba dadka dibadaha jooga ee gaalada u nacamleeya ee wax walba u sahlay inay dadka guduhu saxiixaan waa inay ka digtoonaadaan. Soomaaliya oo idil dhammaantiin waxaan leeyahay, waad hurdaana, ka kaca, dalkiinu waa la iibsaday, wiilashiinu dhaxal male. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horreysay waxay ku howlgeli jirtay Jubbaland Committee, guddiga Jubbaland ayaa yay ku howlgeli jirtay. Muddo kadib waxay uga guurtay Jubbaland Council of Norway ayaan uga guurnay, taas oo markii dambe la go'aansaday in magaca la bedelo oo laga dhigo Jubbaland Community of Norway. Runtii waxay ka aasaasantay baahi jirtay bay ka aasaasantay jaaliyadda Jubbaland Norway. Mana aha jaaliyadda weyn ee Soomaalida ee Somali community qayb ka mida weeye Jubbaland, qayb gaara ma aha, waa qayb ka mida weeye jaaliyadda ayadaa ee weyn. Jaaliyadda qaybay kala leedahay ama fiirino Jubbaland. Marka sidaas horta ula soconaysaan. Jaaliyaddu waxay qabatay shirar fara badan oo lagu taageerahayo aas-aaskii dowlad goboleedka Jubbaland oo caqabado badan iyo marxalado badan soo maray runtii, oo siyaasiyan loogu kala duwanaa oo ay dagaalla ka jireen. Waad la socotaan, laysaga sheekayn maayo, miidiyahana waad la socoteen. Jaaliyaddu marka mar kasta waxay u taagnayd inay ay door dhexdhexaada ay ka qaadato oo aysan dhinacna raacin, maadaama Jubbaland ay tahay meel ay Soomaalidu ku dhan tahay oo maanta ninka maqan muun jirin, haba lagu kala badnaado sida horeba loo sheegay, oo deegaan walba waa lagu percentage waa lagu kala badnaan karaa, laakiin sida dhabta ah Jubbaland waa meel midaysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qabanay shirar fara badan oo aan ku taageerayno nidaamkaas la yegleelahayay ee cusbaa. Waxaan in ka badan shan kulan la qaadanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Norway aan ku noolahay, annagoo markaa u gudbinaynay baahida shacabka ay qabaan iyo in hay'adaha caalamigu ay meesha ka howlgalaan, annagoo markasta u gudbinaynay baahida dhinaca ee bani aadamnimada iyo bulshada waxay qabto. Waxaan kulamo la qaadanay safaarado, si safaaradahaas ay wadamadooda iyo hay'adaha ay wadamadooda taageeraan ay u imaadaan Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaanba, si ummadda dagaaladu halaakeeyeen wax loogu qabto. Safaaradaha aan la kulanay waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee dalkan hadda joogta, Maraykanka Norway, Oslo. Waxaan la kulanay safaaradda Turkiga, tan Ingiriiska. Waxaan la kulanay oo kaleeto. Intabana waxaan u gudbinaynay qoraallo iyo nuqullo ku saabsan baahida shacabka gudaha uu qabo. Wax badan baa nooga hirgalay, gaar ahaan dhinaca hay'adaha. Hay'ado badan baa tegey markii aan dacwadahaas iyo gudbinay waraaqaha iyo qoraallada baahida.
In ay is arkaan guddoomiyaha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, iyagoo laftigoodana waan ammaanayna, waana ku mahadsan yihiin. Cabdirashiid Gooni Waxaan nasiib u yeelanay, dee waa nin awalba naga mid ayuu ahaa, waddankaa wax ku bartay, dib ugu noqday wixii uu bartay inuu dalkii dib ugu celiyo. Waa yar tahay dadka inta badan qof saa ku shaqeeya habeen iyo maalin. Waxaan ognahay ama miidiyaha aan ka daawanaa inuu caalamka geesihiisa u maro sidii uu Jubbaland iyo meeshaa loo magacaabay intaa hadda ka shaqaynayay ay sare ugu kici lahayd. Waxaan guddoomiyey kaaga mahad celinaynaa falalkii ugu dambeeyey oo nimanka argagixisada aad kaga sifayseen markii ugu dambeysay iyo dadaaladii aad qaadeen iyo isballaarintaad samayseen, guul usoo hoyata dhammaan shacabka Soomaaliyeed bay oo cadowgooda la dagaalanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Jubbaland runtii dhismaheedii ilaa iyo maanta oo meel fiican marayso, oo maamulkaas isagoo maanta intaas jira oo maamuladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya loo dhisa ahaa iyo maanta meeshuu marayo way kala duwan tahay, qofna kama qarsoona. Waxaana taa lagu gaaray waxa weeye iyadoo dhibaato badan iyo dagaallo badan iyo waxyaalo badan soo martay, maanta inay halkaa hiigsanayso waa dadkiinnii meeshaas maamulkeeda gacanta ku hayay, madaxweyne ilaa guddoomiye degme ilaa DJ, idinkaa sabab u ah. Runtii taariikh baana ka tagaysaan haddii Ilaha idmo. Runtii marka waqtigu waa iska ciriiri, xilliga cashadana waa dhowdahay baa la yidhi. Anigu wax badan oo suugaanteeda hore baan Jubbaland ugu sameeyo, xataa dee calankaas dhan oo Jubbaland waxaan u malaynaya in anigu aan sameeyey heesii loo qaadi jiray. Marka dib ugu noqon mayo, laakiin waxaan odhan lahaa: Gooni, talada sii hay, u tur shacabka oo idilka ilaali tuugada, kuwa qaraxa tuuriya iyo maatallaayaha sii turaan turayo, xabsigana kusii tur. Hadduu madaxa taago tolla ayay yidhaahdana, toogashada u sibada ilaa nala tol maahe. Mid badanoo waxaa jira qabiil kula sheeganayo, shaati kalena xiran. Aad baan inii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hadal ku dheeraan mayo, xil ciriiriyaa lagu jiraa. Guddoomiye, soo dhawow. Magaaladaadii baa timid, dadkaagii baa u timid, meeshaad ka timid oo aad wax ku baratay oo ugxantaada taalle weeye. Labada dhinacba waa tahay, xaggana waad ka shaqaysaa, halkana waxa weeye hadda waa magaaladaadii kaleto weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Salaamu calaykum.
Hadda aan kusoo dhaweynahayaa guddoomiyaha Cabdirashiid Gooni.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, idinkuna noolaada. Bismillah. Marka hore waxaan salaan diiran oo kaliya laaba idinka soo gudbinaya anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland, ka gobolka Jubbada Hoose iyo kaygaba, dhammaan xukuumaddii Jubbaland, labadaadii gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, iyo shacabkii Jubbaland oo uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Salaantaa waxaan rabaa bal inaad naga guddoontaan haddii aad tihiin reer Norway. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee runtii waktiga geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii waktigooda usoo horay ayaguna siday u buuxiyaan ama u sharaxaan xafladdan quruxda badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Norway. Runtii ma aha qofku qofkii waxtara inuu iloobo ma aha. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qofku haddiisan ku mahad celin qofkii ama u shukrin, dee Ilaahayna kuma shukrinayo. Waan u mahad celinayaa dowladda Norway runtii sida ay u gacan qabatay ummadda Soomaaliyeed xilligii ay soo qaxday ilaa haddana ay gudo iyo dibadba u garab taagan tahay sidii ay wax u tari lahayd. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Inta haddaan ka gudbo, waa wakti waa qabow xoogaa, waktiguna xoogaa waa la fadhiyey. Waxaan is leeyahay waan rabaa inaan uga faa'iidaysta halkan haddii Alla ii saamaxo dhowr kalmoodoo is leeyahay waxay ku habboon tahay munaasabaddan runtii quruxda badan. Haddii aan ku horeeyo, dabcan waxaad xiiseynaysaan inaad ka heshaan warbixin si guud ah iyo si gaaraba dalkii Soomaaliya iyo gaar ahaan Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka hore guud ahaan Soomaaliya, xaaladda ay ku sugan tahay hadda maanta. Soomaaliya xilli adag bay soo martay runtii markii laga yimaado 91-dii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Burburkaas waxyaalo badan baa laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay In dalkii Soomaaliya oo la wada lahaa in la kala yeesho waa laga dhexlay. Waxaa laga dhexlay in calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa la wada lahaa in la kala yeesho, calamo badan la yeesho. Waxaa laga dhaxlay in luqadii Soomaaliga oo la wada lahaa iyada lafteedu luqado badan ay yeelatay oo iyada lafteeda la kala yeeshay. Waxaa laga dhaxlay dhaqankii Soomaaliyeed hal ka mid ahaa isaga laftiisu inuu la kala yeeshay oo dhaqamo badan oo Soomaaliya gudaheeda ah ay soo baxeen. Waxaa laga dhaxlay dagaal diimeed baa laga dhaxlay diintii Soomaaliya ama diintii Islaamka ee la dhihi jiray mujtamaca Soomaaliyeed 100% waa Muslim, in ayada lafteedu dagaal diimeed fara badan oo noocyo badan iyo wejiyo badan soo maray, ilaa haddana taaganoo caqabad ku ah isu soo guuridda iyo isu imaanshaha ummadda Soomaaliyeed in laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay waxa la yidhaahdo 4.5, burburkaa Soomaaliya, dowladdii ay burburtay 91-dii, oo runtii ah qabiilkii burburiyey mujtamacii iyo qarannimadii iyo karaamadii Soomaaliya oo la xoojiyo loo bixiyey 4.5. Awal Soomaalidu ayadoo qabiil ah ayay haddana waxay ahayd ummad isku mid ahoo ka Itoobiya degan iyo Jabuuti iyo Kenya iyo waqooyi iyo koonfur la dhihi jiray waa ummad Soomaaliyeed. Laakiin hadda aada moodo in sumad weyn lagu dhigo layidhi 4.5 oo afar nin ama afar qolo oo xoog badan oo loogu magacdaray inay yihiin laandheere iyo qolo Soomaaliya oo ayadana la yidhi waxaad tihiin dad buuxa ma tihidin, haaf baa tihiin. Waxaa kaloo laga dhaxlay waxaan ka imanin mujtamaca Soomaaliyeed oo ku cusub oo waddamadan reer galbeedka ee horu maray ee in muddo ah soo jiidahayeen oo soo barteen, kaasoo la yidhahdo federalism, u baahan wakti dheer iyo aqoon iyo haddii Ilaahay kuusii ogolaya wacyigelin badan u baahnaa in lagu soo dhex tuuray ummadda Soomaaliyeed oo la yidhi federalism ayaad noqonaysaan. Haddii aan soo qaadano waddankan hadda ugu xoog badan, Maraykanka, 300 oo sano ayuu jiray. Yacni meeshu kasoo bilaabay dagaalkii ahaa civil warkii, haddii Ilaahay kuusiba gobolaysigii, haddii Ilaahay kuusiba waxyaala badan kusoo markii dambe federalism buu qaatay kadib markii uu waqti badan soo socday wuuna ku dhamaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa moodaa iyada uusan ka imanin grassrootka ama mujtamacii Soomaaliyeed uusan ka imanin in lagu soo dhex tuuray waxaa la yidhahda federalismka, taasoo looga dan lahaa maadaama Soomaalidu ay isdishay oo qabiil isku dishay, waxa keliya ay isugu iman karta waxaa la bal hala qaybiyo, iyada oo runtii principally ay ahayd Soomaaliya in lasii qaybiyo, sections laga sii dhigo uu yahaa ujeedka laga lahaa ee federalismka ama 4.5, si ayna dib dambe ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo noqon. Dabcan hadda wixii la odhan jiray Soomaaliya waxaad moodaa inay magacii esta uu sii tirtirmayo, oo for example aniga hadda Soomaaliyaan ka imid, waxaa laga yaabaa inaan dhaho xageed ka timid, markii inaan dhaho Jubbaland baan ka imid, ka Puntland ka yimidna la yidhahda Puntland buu ka yimid, Somaliland baan ka imid, Galmudug baan ka imid, Hirshabeellaan ka imid. Waxaad moodaa marka st ka dhexaysay iyadoo lafteedu inay waddada qaaday baad moodaa. Waxyaalahaas oo dhan waxaa laga dhaxlay burburkii ahliga ahaa ee uu sababay jaahilnimada iyo qabiilka uu sababay. Waxaan dhihi karaa markii laga yimaado Soomaaliya hadda weji cusub bay gashay. Markii laga yimaado dowladihii ku-meelgaadhka ahaa, waxaa bedelay 12-kii 2012-kii dowlad federaal aha bedeshay oo uu hogaaminayo Madaxweyne Mudane Xasan Maxamed Sheekh. Isbeddelkaas ummadda Soomaaliyeed waxay qabtay rajo weyn oo ah inuu isbeddel dhasho, mid amni, mid Soomaalinimo oo ay Soomaalida isu soo noqoto, mid dib u heshiisiineed, maadaama Soomaalida ay isdishay. Rajo badan bay qabtay ee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ka Raas Kamboni jooga iyo ka Lowyacaddo ama Raas Casayr jooga.
Dhihi karaa nasiib wanaag hoobkaas ama rajada weyn ee ummadda Soomaaliyeed qabtay ma dhammaystirmin mana qabsoomin. Kow, dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu Sheekh Xasan Sheekh Shariif uu hogaaminayay, amniga meel buu taagnaa, oo waxaan dhihi karaa gobolkan la yidhaahdo Jubbada Dhexe iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, qayb ka mida goboladan dhexe ee Galmudug oo kale, Dhuusamareeb iyo qaybo ka mida Hiiraan, degmooyin ka mida ayay joogeen Al-Shabaabku, laakiin waddanka 80% xor buu ahaa xagga amniga. Arrintaas ballanqaadkii ay ballanqaaday dowladdu ay tiri amnigan wax ka qabanaynaa, waxaad moodaa inaysan dhammaystirmin. Aadse moodaba Shabaabkii inay dib ugu soo noqdeen waddankii oo ay sii xoogeysanayaan, ayadoo jiraan sababo aan sheegi doono haddii Alla idmo. Waxay kale ooy ballan qaaday dowladdu in ay gaadhsiin doonto shacabka Soomaaliyeed 2016-ka one man one vote, hal cod oo shacabku uu hal qof gaadhsiinayo. Iyadana waxaad moodaa inay kasoo kordhacday oo dowladdan hadda jirta ee dhacday, baarlamaankeeda hadda dhacay, waxaa soo doortay hal oday dhaqameed iyo xildhibaan walba soo dooranayay. Waxaad moodaa xilligaa iyada corruptionku inuu yaraa oo oday dhaqameedkaasi 2000 iyo 3000 oo dollar iyo xoogaa shaahiisa in la siinay. Waxaad moodaa in ay ka dar oo dibi dhal noqoto. Waxaa leeyahay halkii baarlamaan waxaa dooranaya 52 qof. 52 qof markii qofka ugu yar uu xilliga xildhibaanku ninka lasoo dooranayo uu siiyo $2,000, 52 qof ku dhufo, 120,000 baa ugu yar qiimaha ku baxay baarlamaanka, waxaana ugu badan 1.5 milyan. Waxaana loogu magac daray doorashada dadban. Waa meeshii la rabay in hal cod oo qofka Soomaaliya ka yimaada oo sanduuq la dhigo laguna doorto xildhibaankiisa iyo madaxweynihiisa. Waxaa ka dhalatay doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed waxaa ka dhashay xildhibaan dadban oo kusoo baxay. Nacam, ninka xildhibaanka ee bixiyey 1.5 milyan uguna yaryahay 120-ka, muxuu ku fakerayaa marka? Ma in uu doorto madaxweyne aan dadbanayn oo si cod oo hebel muxuu qaban karaa, aqoon ku doorto, khibrad ku doorto, Soomaalinimo iyo wadaninimo ku doorto miyuu dooranayaa mise shilinkii yuu raadinayaa? Dabcan waa dadban yahay. Marka waxaa ka hadlay oo soo xiganayaa Mudane Axmed Maxamed Islaan mar uu ka hadlayay hiigsiga 2017-ka Jubbaland in wadanka uu galayo deyn la gelinayo oo xildhibaankan 1 milyan barkay deynta ay ka maqan tahay, dabcan deyntii buu raadinayaa. Kii 120 ka maqnaydna 120-kii buu raadinayaa. Marka waxaa lumahaya waxqabadkii iyo xilliga adag ee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed uu ku jiro, fikirkii uu kaga fikiraya inuu kaga saaro wuu lumaya. Nin walba deyntiisii buu raadsanaya. Waa baarlamaan dadban, doorasho dadban, baarlamaan dadban baa soo baxay. Dabcan madaxweyne dadbanna uu soo baxay. Waxaan dhihi lahaa marka leadershipka noocaasa marka mid kalaa ka dhalatay ayaa daba socoto. Leadershipka Soomaaliya maanta raba inuu wax ka noqdo ma yahay mid shacabka Soomaaliyeed u wato, mise waa mid Maraykan wato, mid Norway wadato, mid Itoobiya wadato, mid Kenya wadato, mid ajnabi aan Soomaali ahayn u wato yaa leadershipka Soomaaliya noqonayaa maanta? So ma dantii shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed buu fulinayaa leadershipkaasi, mise dowladda wadata danteeduu fulinayaa? Su-aashaasi waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa kale oo ka dhashay runtii leadershipka Soomaaliya maanta muxuu yahay fikirkiisu? Ma yahay mid siyaasaddu waa laba qaybood weeye. Waa mid realistic ahoo dhab ah oo waxa jira inaad wax ka qabata ah, iyo mid ah waxaad adigu abuurto. Oo matalan haddaan tusaale usoo qaato waddanka Soomaaliya, Xaalad dhab oo realistic ah ayuu maanta ku sugan yahay. Haddii xaaladda uusan ku sugnayn xaalad ahayn aan sawiro oo Norway xaaladda ay ku sugan tahay aan ku apply gareeyo, ma soconaysaa? Maya. Leadershipka Soomaaliya maanta marka ma yahay mid intuu dul istaago marxaladda ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay, ama waqooyi ha ka yimaado ama koonfur ha ka yimaadeen, intuu analyse gareeyo oo miis dul saara yidhahdo: maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay amni, priority first. Sideed amniga ku sugtaa? Qodobka koowaad. Qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed way isdishay, maxay u baahan tahay? Dib heshiisiin. In qof walba waxa uu tabanahayo, qabiil walba waxa uu tabanahayo in ay dul istaago oo u fadhiisto, ma yahay leadershipka Soomaaliya? Waa su-aasha labaad. Ma yahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, dhammaan way burburtay kaabayaasheedii dhaqaalaha, waxeedii haddii Ilaahay ku sugay economically iyo mujtamac labada waa u burburtay. Ma yahay mid ku xisaabtamaya in uu from scratch, yani zero intuu kasoo bilaabo, in uu hormariyo oo haddii Ilaahay kuu samogolyahay la tartansiiyo ummadda kale? Ma yahay? Maya. Ummadda Soomaalida waxay u taqaanaa development, waxay u taqaanaa sare waaweyn iyo laami iyo waddooyin la dhiso. Ma aha. Ma yahay mid dhihi kara maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay community development, oo muxuu yahay? Waxbarasho. In ummadda Soomaaliyeed wax la baro oo la fahansiiyo waddankani waxa uu yahay, waxa uu soo maray, marxaladda uu ku sugan yahay, jiilka soo korhaya ee dhallinyarada ah eenan aragba dowlad Soomaaliyeed in la fahansiiyo, ma yahay leadershipka Soomaaliyeed maanta? Way dheer tahay. In fact, waxayna u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo in uu su-aalaha isweydiiyo, kadibna la wacyigeliyo shacabka, chance la siiyo ummadda dhallinyarada soo koraysa. Anigu waxaan dhihi lahaa wixii ka weyn 50 in la laayaan dhihi lahaa. First anigu aan noqdo. You know why? Anigu waxaan rabaa, for example, in aan marxaladda aan jiro inaan anigu wax noqdaan rabaa. Ma rabo ilmahayga in aan baro xaaladda waddankayga ku sugan yahay. Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, inaan anigu intifaacsado, inaanan dhaxal uga tegin kuwa anigu aan dhalay. Soo miyaysa ku fiicnayn in 40-kaba dadka ka weyn in la laayo? Miyaysa ku fiicnayn? It's true. Alla waa idin sheegi, waa xigmad wey. Reer Banu Israa'iil waxaa la geliyey 40 sano oo tiisaa la geliyey, iska daba wareegaa layidhi. Sababta loo geliyey markaad fakirto waad garanaysaa. Xilligaa iyada ah Nebi Muuse iyo qoomkiisii waa la gumaysanayay. 40-kaas sano dadka jiray ee dadki waxay fulinayeen mabdii gumaysigay fulinayeen. Dad cabsanaya oo wax qabsan karin bay ahaayeen. Annaga waxaa ma qabsan karno, waxaa ma qabsan karno. Si marka ay dadkaas u dhammaadaan 40-ka sano, marka waxaa laga yaaba inay 40 sano jireen, si ay u dhammaadaan yaa tihi loo geliyey 40 sano iska daba wareegaa leeyahy. Dee markuu 60 sano jiray ama 40 sano uu jiray, 80 gaar ama 100 wuu dhiman. Ku cusub oo fresh ah markaa dhashay baa soo baxaya. Marka dadka 40-ka jira ee Soomaaliya maanta lixdameeyadii halka soo maray, haddana waxaa fiican inay iskaba baaba'aan. In fact, actually, Soomaaliya waxay u baahan tahay dhalinyaro aan qabiil ahayn, dhalinyaro wadaniyay u baahan tahay, dhalinyaro aqoon leh oo maskaxdoodu ay fresh ka tahay, reference-na ka dhigata wixii ay soo martay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Tusaale ay siinaya dowladdan hadda la yidhahdo Ruwanda, inta Soomaaliya ka dhimatay in ka badan baa ka dhimatay, ilaa 3-2 million baa ka dhimatay. Marka la yidhahdo ummadda Soomaalidu waxaa weeye waa dad nomadic aho, waa waxaa weeye civil, waxaa weeye dadkan theory society, waxba ma qoraan, reference lama haraan. Taariikhdoodu waxaa weeyaan in waxaasaa la yidhi la dhaho. Ruwanda iyo Soomaaliya almost way isku dhawaayeen markay burburayeen, dagaaladu ka bilaabmeen.
Ruwanda 2-dii milyan ee ka dhimatay waxay u samaysatay 2 milyan oo qabri bay samaysay, way ooday. Waxaa weeyaan tusaale ka dhigatay haddii in yar oo khalada ay dhacdo inay isku daydo. Waxaa lasoo fiiri, waxaa la dhahaa, fiiri qabuurihii dadka inaga dhintay, fiiri baa dhihi awa ummadii Soomaaliyeed ee dhimatay, baaba'day, islaysay. Wax qabriga ma ka hayna oo reference? Maya. Waxay u baahan tahay marka dhalinyaro noocaas oo intay reference ka dhigato waxay Soomaaliya soo martay, isku dayda in ay ka bixiso waxa ay soo martay, la tartantiiso ummadda Soomaaliya. Waxay u baahan tahay Somali diaspora dadka la yidhaahdo. Anigu waxaan u qaybiyay laba qaybood baan ka dhigay. Waa qayb waxbaratay oo jihaaday oo xaas iyo waxbarasho iyo shaqo intaba go-aan ka gaadhay, meel fiican ka gaadhay, ku guulaysatay, iyo qayb habsaantay oo dhaldhalaalkii iyo fiidiyoyadii iyo waxay arkeen intay run mooday duurka gashay. Waxaan dhihi lahaa qoladan wax baratay, waxa ay barteen iyo khibradda ay ka heleen waddamada ay joogaan inay dib ugu celiyaan waddankoodii oo aqoon geeyaan. You know why? Waxaa lagu leeyahay dayn baa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda inteenaan meesha fadhida inay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya aada ka soo shaqayseen, aada wax kusoo barateen from classka koobaad ilaa iyo jaamacad, zero kroner inaad wax ku barateen, inaad shaqaynaysay. Dayntii lagugu lahaa at least inaad guddo ood waxa aada baratay aada ku celiso waddankii, ood ku xisaabtantid markii qabowga iyo rafaadku halkan uu kugu dilo meeshii aada beeshanka ku geli lahayd, ku raaxaysan lahayd, in aad dib ula noqoto. Aada bay u fiican tihiin qolyihiina Soomaali diaspora ee meel walba jooga. Waxaa kaloo loo baahan yahay waddankii inaad dhistaan. Oo maxaad ku dhisaysaan? Looma baahna in aad shaqo u doonataa. Khadiijaha ka shanqarinaysa mise Faaduma ahayd? Yes. Waxaa loo baahan yahay waddankii adigu shaqo kaaga baahan yahay. Human resourcekii aqoonta lahaa waddankii waa kasoo maqan yahay. Qaarna waa qaxootiyo Kenya, Etoobiya waraya iyo Yeman. Qaarna waa kanaa, waa Yurub iyo Maraykan buu joogaa iyo Carab. Yaa waddankii resource waxgarada u ah? Sida hadda South Sudan markii laga kiciyey, laga gooyey Sudan, markii laga gooyey, wax aqoon, wax qora ma aysan ahayn. Hal qofa wax qoraa laga waayay. Ma aysan fahansaneen xorriyaddan iyo waxay tahay. Waa kuwa ilaa hadda islaynaya. Kuwii ka gooyey Suudaan ayaa ku rafaadsan oo international community-ga ahaa ee shalay lahaa ha laga jaro Suudaan iyo Cumar Albashiir ha laga jaro South Sudan, yaa ku rafaadsan siday hadda xal ugu heli lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay Somali diaspora in the world meel kastay joogaan, kow, inaad shaqo abuurtaan baa loo baahan yahay, ood wadankii shaqo abuurtaan, warshada geysaan. Haddii Ilaahay kuusama golyahay, waxa ugu yar ee qofka biniaadanka uu geyn kara, waxa ugu yar rain hallka ugu yar. Wadanka rain hall ma jiro. For example, haddii shirkada yar oo rain hall nadaafadda intaad isku dartaan aada geysaan, waa caqli, waa shaqana wada abuureysaa. Gabdhahan hooyooyinka masaakiinta, agoonta iyo odayaashan iska dada dhexe ah yaad dhihi, "War orod, intaa rain hall qaado, $100 baad bishii u qoray, $200 baad u qoray." Xarumo caafimaad baad sameynaysaa. Goobaha umulisooyinkaa la sameynaya haddii la isku darsado. Ceelal baa la sameyn karaa. Waxbarashadii ay gabdhuhu ka hadlayeen ee ahayd laga hadlayay baa la sameyn karaa. Yani waxaa abuurmaya shaqaa abuurmaysa, communitygiina wuu dhismayaa oo waxbuu baranayaa, oo adinkuna waxaad ka helaysaan dhaqaalaad ka helaysaan, magac iyo sumcadna waad ka helaysaan. Oo hadda Soomaaliya diasporaha waxaa loo yaqaanaa dadkan qoraxda jooga ee guraha wad gudihii jooga waynay necab yihiin. Runtii waxay nagu necab yihiin, waxay noo arkaan opportunity kasta oo chance kasta oo soo baxa in nin qurba jooga uu ka qaadanayo. Baarlamaankii waa laga qaadanayaa, wasiirnimadii waa laga qaadanayaa, shaqadii ay qaadan lahayd waa laga qaadanaya, nin shahaado wataa imanaya, NGO-yada iyo international community-ga waa laga qaadanaya. Marka please, waxaa loo baahan yahay marka challengegaas hadda wuu iman doonaa oo hadduu bilaabmay. Qurba joogta iyo guda joogta challenge noocaasa ka dhex furmi doona hadda. Marka si aan taa u baajino, waa inaan ummadda u faa'iideyno, ina shaqo doonanin oo xildhibaan ayna doonanin oo wasiir ayna doonanin. Waa inaynan ku xisaabtan ummadda inaynu badbaadino.
Oon kuwa badda ku dhammaanaya badbaadino, haddii Ilaahay kuu samoolaya kuwan Shabaabka gelahaya badbaadino, shaqaan u abuurayna haddii aan la yidhahdo. Waxaan rabaa marka intaa haddaan kaga baxo warbixinta guud ee Soomaaliya, aan usoo gudagalo Jubbaland. Jubbaland waa laga shaqariyey waxa ay tahay iyo dadka iska leh. Jubbaland waa saddex gobol oo isu tagtay, waa Gedo iyo labada Jubbo, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waa meesha keliya ee diversityga Soomaaliyeed ama qabiil kasta oo Soomaaliya laga helayo. Gabadh baa ka shanqaraysaan u malanaya markii Waqooyi iyo Puntland iyo Galmudug iyo waxyaalahan dhan markaad soo marto, kulli waxaa kuu sawirmahaya qabiilaad baa kuu sawirmaya majoritygooda. Laakiin markii aad timaado Jubbaland, waa meel waxaas leedahay diverse Soomaaliya oo dhan kulminaysa. Okay, meesha marka ummadda Soomaaliyeed kulminaysa way ka xadaarad badan tahay meelaha kale ee halka qabiil uu degan yahay. Tusaale, Maraykanka usoo qaata, 300 oo milyan wey, gaal cadaana leh, madow leh, Islaam leh, Yuhuud leh, Spanish leh, laga roonayaal leh, list wax walba leh, way wada nool yihiin. Waana wadanka ugu xooga badan weeye. Sababtay ku noqota maxaa weeye? Waa dadkaa kala duwana diversityga weye. Marka alxamdulilah, annagu haddaanu nahay reer Jubbaland, Soomaaliya waan ka nasiib badan nahay stateyada kale ee hadda abuurmahay ama hore u jiray, waayo Soomaali oo dhan baan heli. Kii aqoonta lahaa baan heli, kii farsamo yaqaankahaa baan heli, suldaankii baan heli, kii waalaa baa nagu dhex jira, kii miyirka qabaa baa nagu dhex jira. Xadaarad weeye, waana xeeb. Meeshu xeebo waa ka fiican yihiin meelaha kale. Marka waxaanu ku casuumaynaa qof kasta oo Soomaali ah, jinsiyadda Soomaaliga, Jubbaland waan ku casuumaynaa anagu, haddii uusan ahayn mid dib u keenaya oo qabiil u keenaya oo ummaddaas Soomaaliyeed ee midka ah kala firdhinaya. Hadduusan ahayn, waan casuumaynaa qof kasta oo Soomaaliya, waana ku faraxsannaa, waana ku faanaynaa inaanu helno ummaddaas Soomaaliyeed ee diversityga. Aad baan ugu faanaynaa. Waxaa challenge ah oo taagan Jubbaland xagga amniga. Waa arrin marxalada Soomaaliya o dhan haysa challenge-ga, laakiin annaga gaar bay noqota haddaanu reer Jubbalandna. Sidaad la socotoon, gobolkii ugu barwaaqada badnaa Jubbaland, Jubbada Dhexe, Shabaab baa weli gacanta ku haya. Welina runtii maxaa la ama iskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seekan. Waynu isognahay oo dee Kismaayaanu joognaa. In badan baad waxaad naga maqshay, "Kismaayo maxaad u joogtaan, u joogtaan?" Dabcan waan joognaa Kismaayo, Afmadow waan joognaa, Badhaadha waan joognaa, Gedoo dhan waan joognaa, laakiin haddana access isu soconayo gaadiidku dowladdu ay lug ku marayso Geda, intaan Kismaayo gaari ka raaco aan Geda ku tegayo ma jiro, waayo nimankii afka duubnaa ee Soomaalida ahaa, dhalinyarada ahayd baa jooga. Challenge-ga oo security waa jira, laakiin waxaan ku guuleysanay at least xarunta ku meel gaarka ah, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose, in aanu 100%, Ilaahay baa amniga sugay, aan sugno si ay u noqoto muraayadda international community-ga iyo Soomaalidu ay uga aragto ama u timaado, si ay u ogaadeen marxaladda dhabta ee ka jirta ee Jubbaland. Waan ku guuleysanay runtii, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan ku guuleysanay in wadankii, maadaama kaabayaashii dhaqaalaha ay burbureen oo wax aan dhaxalnay aysan jirin, warqadda A4-ka ugu yar ama qalinkaasa ugu yar aan dhaxalnay aysan jirin, in aanu dib u abuurno kaabayaashii dhaqaalaha, in aanu abuurno at least horumarin, mashaariic horumarineed la geeyo wadankii, ama international ha ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen gudaha ka yimaadeen. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in diasporahii Soomaaliya meel kastuu joogaan, kadib markii aanu sugnay amnigii una ballan qaadnay ciddii maal gashanaysa waddanka inaan diyaar u nahay, soo dhaweynayno una facilitate garaynayno haddii aan nahay reer Jubbaland. Wadamo dad badan oo hadda dowladdan Sweden ay ka mid tahay wufuud baa nooga timid maalgashi u socota. Norwaydan wufuud baa nooga timid, dowladda Maraykanka wufuud baa nooga timid, Talyaaniga sidoo kale. Intuba waxay rabaan in ay maalgashadaan oo ay soo celiyaan warshadihii ku yaalay, sida tii kalluunka iyo tii hilibka iyo dekadii oo hadda dib loo dayactirahayo oo hadda dhismaheedii uu bilaabmahayo, airportka sidoo kale, si ay u sahlanaato Soo noqoshada iyo maalgashiga ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxaan ku guulaysanay iyadana qaxootigii Soomaaliya, gaar ahaan Dhadhaab, oo in badan ay dood badan ka socotay. I think waxaan maleynayaa haweenku inay iscaajiseen ya ha. Waan soo koobayaa, xoogaa qabow baa jira, waa run. Qaxootigii Soomaaliya ee joogay Dhadhaab inaanu ugu baaqno in la soo celiyo, oo sababtaan u soo celinayna waxaa weeye waa human resourceka aan sheegahayay ee waddanka ugu baahnaa weeyaan. Waa dad Soomaaliyeed weeye. Ma dhahayno kani Jubbaland ma aha oo wuxuu ka yimid, haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay, Hargeysuu ka yimid ama Xamar buu ka yimid, ma dhahayno, sida meelaha qaarkood ka dhacday oo dadkii kasoo noqonahayay Yeman oo kale, dad Soomaaliyeed oo baasaboort Soomaaliyeed oo qaxootiya in la celiyo, kuwo kale oo Yeman ka yimid oo Yemani ahna lagu soo celiyo, lasoo dhaweeyo. Meelaha qaar bay ka dhacday dowlad waddanka Soomaaliya. Ma dhahayna annagu qof kasta oo Soomaali ah oo Somali nationality oo qaxooti ku jooga Kenya ama Ethiopia ama Yeman, annagu waa soo dhaweynaynaa, waana ballan qaadnay mashaariicdii soo dhaweynta iyo resettlementiga iyo meelihii la dejin lahaa, xeebihii, kuwii xoolaha dhaqan lahaa iyo kuwii beeraha falan lahaa, intaba waan diyaarinay, waana socdaan. Hadda waxay marayaan 25,000 oo qoys ayaa hadda Kismaayo diyaar ku ah iyo Afmadow iyo Badhaadhe. 25,000 oo qoys baa ayaa hadda la dejiyey, haddana ay socdaan oo bilow diyaaradahoodii iyo gaadiidka kaleba ay socdaan. Waan ku guuleysanay. Waxaan rabaa markaa, maxaa nalooga baahan yahay annaga haddaanu nahay shacabka dowladaha Soomaaliyeed ama dowladdan maamul goboleedka Jubbaland? Maxay u baahan yihiin shacabka reer Jubbaland ee diaspora? Maxay nooga baahan yihiin? Annaguna maxaan uga baahana? Dabcan annagu waxaan nahay katrabiil baan nahay. Katrabiil markaan leenahay, markaanu scratch ka soo bilownay oonan waxba dhaxlin, at least aanu soo celinay nidaamkii dowliga, rule and regulationka aan soo celinay, cadaaladii maba anaan dhamaystirin, at least aan wax ka soo celinay. Waxaan u baahannahay dad la bedelaan u baahannahay. Ma ahan annagu kuwa kuraas ku fadhinaya inaan noqono ma rabno. Waxaan rabnaa inta aanan caajisinay, energygu naga joogo, dad u diyaara inay naga dhaxlaan oo na bedelaan waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay xilligii hadda la dhihi jiray calankii la ruuxaya Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland waa laga tegay. Hadda waxaa loo gudbay xilli ficil baa loo gudbay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ficil lala yimaado, waddankii oo la maalgashado, waddankii in lagu soo noqdo la maalgashado. Waddankii ma aha inaa sare waaweyn laga dhiso lagu maalgashado. Waddankii wuxuu u baahan yahay in maskaxda laga maalgashado u baahan yahay. Inta aqoonta aada u leedihiin geeya waddankii oo maalgashada, abuura maalgashi maskaxeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maalgashi maskaxeed bay u baahan tahay in la abuuro, geysaan waa loo baahanya. Annaga waxaan ballan qaadaynaa cid kasta oo Soomaali diaspora ah, meel kastaba ha joogaan, in aanu soo dhaweyno oonu magan gelino naftooda iyo maalkooda. Waan ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan lagu samaynin wax la yidhaahdo kala soocid oo ah kani waa laandheere, kanina waa laangaab, ama saadaa taqaana, kani waa midgaan, kanina waa nasab, inaysan dhicin la yidhahdo this is Somali inaan dhicin waynu ballan qaadaynaa annaguna taas haddii aan la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed oon rabnaa hadda inaanu bilowno nimankan dhallinyarada ee Soomaaliyada afka duuban ma dhammayn karno, kulli ma layn karno. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed wey. Waxay leeyihiin high risk kuwo ah oo waaweyn oo ideology wax la yidhahdo aaminsan, iyo kuwo ay nafi u geysay oo low risk ah, iyo kuwo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay labadaba midna aan ahayn oo qabiilba u jiitay. Waxaan rabnaa inaanu la furno wada hadal. Haddaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan la furaynaa wada hadal. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro la khalday. Diintu waa tii Nebi Aadan ilaa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay soo dejiyey, mana bedelmayso, cid bedelaysana male. Haddii Qof walba meesha uu doonto uu qaado, jihaadkii uu dhinacu rabo u jiido oo uu dhinacii fiicnaa ka leexiyo. Waxaan leenahay ka dah, kaale miiska wadahadal. Haddaad xukun rabtana diyaar, haddaad shaqo rabtana diyaar, haddaad rabtana kuraasta waan kaaga kacaynaa, imow. Ummadda Soomaaliyeed taasaa hadda noo dhiman, ayadiina waan bilaabaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo international communitygana waxaan u sheegaynaa inay Al-Shabaab la furaan wada hadal. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaro Soomaaliyeed, lama dhammayn karo. Ma rabna inay dhammaadaan, ma doonana in la laayo. Waa shacabkaygi, waa wiilasheedii, waa la khalday. Waxaanu international community iyo dowladaha Soomaaliyeed ama isteedyada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in lala furo wada hadal. Waa mid naga go-an way haddaanu nahay reer Jubbaland, siyaasigayaga iyo madaxda iyo intaba inaan go-aansan arrintaas. Waana arrin runtii aada u baahan soo dhaweyn. Ugu dambeyntii waxaan baaq u soo jeedinayaa, waxaana haysta environment crisis baana haysta oo ah dhuxusha. Idinka Soomaali diaspora waxaa idin sheegaynaa, Soomaaliya deegaankeedii waa nabaad guuray. Waxaa ku dhacay soil erosion baa ku dhacay wax la yidhaahdo. Waa la shiday geedihii iyo haddii Ilaahay kuusan golayahay nafaqadii geedkii dad baa shiday. Waxaana loo shidaa dad kale oo ku raaxaysta oo badeecadda ku caba. Baashaan shiishadda ay dhahaan yaa lagu cabaa. Waa nolosheenii wey. Waxaan idinku baaqayaa, haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan diaspora, waxaad haystaan chance aad kaga dacwootaan, appeal aad ku samaysaan. International conferences baa ka dhaca meel walba. Meel kasta oo tagtaan waxaan idinka codsanayaa, idinku baaqayaa in aad la dagaalantaan la dagaalanka dhuxusha la gubayo iyo beeyada Soomaaliyeed baabee. Roob ma leh dhulkii, maalin walba waxaad maqashaa abaar baa kacday. Maxaa keenay abaarta? Dabcan maxaa sababay? Geedihii baa la jaray. Abaarta soo noqnoqonaysa maxaa keenay? Male geedkii roobka soo jiidayay, oxygenka soo jiidayay. Nin waxaan la kulmay wuxuu yidhi, geed aan ka shinnida waa taqaan soo maha, geedkan waxaan ka miiri jiray buyi 6dii biloodba 20 jirigaan oo halkii jirigaan yahay oo 20 litr yahay oo malaba yaan ka miiri jiray buyi. Hal mar buu gubay, wuxuu ka helay $200 buu ka helay geedka dhuxushii ka soo baxday. Wuxuuna ka heli jiray 6dii biloodba 1200 iyo 1200 buu ka heli jiray. Ninkii noocaasa baan kula kulmay meesha la yidhaha Kismaayo. Marka ma uusan fahansanayn faa'iidada uu leeyahay geedku oxygen ahaan. Imise xayawaanaha ku nool geedkaas? Quraanjadii baa ku nool, shinnidii baa ku nool, haddii Ilaahay kuusoo milcii baa ku nool. Waaba uun laayo wey ninkaasi, uun dhan buu laayay oo bani aadam ka mid yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad arrintaas u istaagtaan haddii aad tihiin Soomaali diaspora. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, laba qodob baan rabaa in aan yar dul istaago. Abaar baa ka jirta waddankii, abaar baa ka jirta. Xoolihii almost waxay bilaabeen inay dhintaan. Roobkii dayrtana xilligiisa wuu soo dhaafay. Waxaa lagu jiraa wax la yidhaahdo water truck, biyo dhaamin iyo hadda waxbaa lagu jiraa. Dadkiibaa hadda bilaabay inay dhintaan. Inkastoo gobollada Soomaaliya guud ahaan ay kala daran yihiin, haddana Jubbaland meesha ugu daran waxaa weeye gobolkan Gedo weye iyo dhowr degmo oo ka mida gobolkan Jubbada Hoose. Waddankaas, ummaddaas waxaa la rabaa inaad u gurmataan. Waxaa laga yaabaa talaagadooda inay idiin buuxaan. Waxaa laga yaabaa biyo qabow oo macaan oo nadiifa tubada intaad ka siisaa inaad cabtaan ma jiraan. Waxaa la rabaa inaad feedingka intaad samaysaan aada waddankii u gurmataan. Oo caawa waxaa la rabaa hadda ilaa 200 baad ku fadhidaan meesha. War min 100 isku dara, min 10,000 isku dara, min 5,000 isku dara, min 6,000 isku dara. War dadkii u gurmada, idinka u maqan. Qabowgan iyo raaxadan iyo biyaha nadiifta iyo caafimaadkan ma haystaan dadki. Abaar baa haysa. Waxaan idinka codsanayaa oo idinku baaqayaa inaad guddi deg dega iska abuurtaan ood samaysaan arrintaas, u gurmataan. Haddii kale, wallaahi bilaahi tolla aakhira waa laidin su-aalayaa, waa laidin su-aalayaa. Waxaa laga yaabaa kulli ehel iyo aqraba inaad tihiin iyo rixim. War marka riximkaaga uu dhimanayo gaajo iyo uu dhimanayo rafaad iyo haddii la xoole ay ka dhintay, adiguna aad dharagto, carruurtaadina ay ku dharagto, god Ilaahay buu idin weydiinaya, waa la iskula xisaabtamaya. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye midnimada. Yes.
Waxaa la far keliya fool ma dhaqdo. Shan nin oo walaalo ah baa la shan nin oo walaalo ah, shan shanshaa ka baxda iskhilaafsan, yacni shan shanshaa ka baxdaa leeyahay. Shan nin oo isku midana hal shanshaa ka baxda. Dabcan shirkan mid la mida haba yaraado yaan hadda bisha koodeedii tegay. Waxaa la yihi waa jaaliyadda Jubbaland. Ma ogeen anigu jaaliyadda Jubbaland hal baan u aqaanay tii xigaagii hore aan u imid ay soo dhaweysay ilaa 400 gaadhaysay. Haddana caawa mid kalaa jirta oon joognaa oo 5 sano jirsatay. Waxaa laga yaabaa inay taasi tahay farac, soo ma saad iigu sheegteen, waa farac ka mida jaaliyaddan halkan ka dilaacda. Anigu waxaan dhihi lahaa midooba. Midnimadu waxaa weeyaan fartaas keligeed waxuma dhaqayso. Laba haddaad ku darto, saddex haddaad ku darto, afar haddaad ku darto, shan haddaad ku darto, way ka fiican tahay. Waxaa la midoo dhihi lahaa odayaasha reer Jubbaland, mas-uuliyad baa idinka saara arrintaas, mas-uuliyad baa idinka saaray. Gabdhaha caqliga badan, maskaxda badan, mas-uuliyad baa idinka saara arrintaas. Wixii khilaafa ee jira ee Jubbaland, Jubbaland khilaafkeedii iyo waxeedii waa dhammaysatay. Annagu haddaana gudaha joogno, shalay hadday isdilahayeen oo aad ku ogeed inay isdilahayeen, nabad weeye. Kii mucaaradka ahaa maanta madaxweyne weeye Jubbaland, wasiir weeye. Kursigaa looga kacay, waa loo tanaasulay, asna wuu tanaasulay. War intaas sameeya.